Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed, waa isla Daahir, isla socdaal, isla waartaa iyo nolol qiimo leh meelaad joogtaanba. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa xasuusta iyo xorriyadda Soomaaliyeed ee aan isleeyahay qof kasta oo waxgala ama dareen lehi way ku diirsanaysaa. Intaa kadib, kala maqnaanshaheeni iyo haddii lay korinayo waqtigii de qof waliba waxay ila tahay fantasiyaha iyo raynraynta xasuusta leh ee xorriyadda Soomaaliyeed iyo guulaha la gaaray ama niyadda soo noqotay ayay ku damaashaadiisay. Sidaa aawadeed intaasaan qayb ka ahaa. Aad baana idiin wada salaamaya dhammaantiinba meelaad joogtaanba, kuwa iminka daawanaya iyo kuwa daawan doonaba, insha Allahu tacaala. Waxaana idiin soo gudbin doonaa ka waya aragnimadayda waxyaabahan is leeyahay. Waxay ila tahay inaad iga sugaysaan muxuu ka oran doonaa Oromo Tahriiba iyo Vijay Kumar iyo inta Ilaahay nacay ee anaanufa haddii Ilaahay kuu roon yaha wareegaysa dugaha cidaha qanjiraysanaysa oo aan damiirka iyo dadnimada lahayn, aynan ku baranan dhaqanka xumaa oo ku meeraysanaya, haddii Ilaahay kuu roon yahay, meel ay lufluf ka helaan iyo wixii xaaraantaadii cuni jireen oo ay ka tegi laayihiin. Eygu meesha uu raqda ku barto iyo xaaraanta kama tago. Marka inaad taa iga filaysaan baan u malaynaya, Oromo Tahriiba iyo Vijay Kumar. Laakiin waqti badan iiga lumi maayo oo ma rabo inaan waxaas caawa inaan bilaabo. Berriynu ka hadli doonaa haddaynu ka maaragtay waxa la qiimeeyo ama macna loo sameeyo ama laga hadlo toona ma. Waxaan maqlayay, maan daawan oo Ilaahay la ogyahay, waayo wax qiimaa huusan iigu fadhiyin. Waxa uu ku hadaaqay waxay ii sheegeen Shariif Oromo Tahriib ah oo dhaaranayo leh haddii AMISOM idin ay ilaalin tagto karto looma joogay iska hadloo ila Cali Qaadi. Taas waxa weeye ku talax tegi mayno. Hawiyase ilhaano ugu filan haddii Soomaalidu ay qabaa'il kala noqoto. Waxay ila tahay wuxuu u ooyayahay sow maaha geedkii dacarta ahaa iyo dibirtii ku dhacday ee dulmiga ahayd ee Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed ku socotay ee uu ka tegay ninka la yidhahda, haddii la kuu roon yahay, Gabri iyo ay ka tageen iyo Mihiga. Soomaaliintu uu ooyayahay isaga iyo ina Vijay Kumaarba. So intaas maaha. Waar Muqdisho iyo dadka degani haddii waa dadka meesha degan, macnana samayn mayso mid walba oo u ooyay geedka dacarta ah, isagiibaa ooyaya. Marka hawshii loo soo diray buu qaban waayey, isagiibaa maaragtay ka dambiyeysan geedka dacarta ahaa agtiisa. Waataan idiin sheegay oo idinku yiri maalintii geedka haddii lay ku rakismaayo ku yaalla lagu uunsanayay ee kukuyada ku uunsanaysay Muqdishay, waxaa laguu soo diray intii Alla nacay ee idinkugu nacsanayd ee idinkugu liidatay ee anyaanyufka ahayd ee aan dadnimo iyo diin iyo dhaqan midnaba lahayn, badar iyo beese intaan ka helaa, intaasaa la idiin soo diray inay idin waxayna isku dayayaan inay isku kindiraan, iska ilaaliyaan. Anuu maalintaasaan ka digay Muqdisho. Markaa nasiibkeeda Muqdisho iyo dadka degani nasiibkood markaas inay qaataan wixii aan idhi iyo inay dhagahooda u daloolaan dadka ugu daciifsan ee ugu dhaqanka xun ee diintoodii tuuray ee asal ee caayaya dadnimadoodii. Maalintii uu lahaa Kabla Laxow, yani Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahda Daniyow, oo wallaahi saasuu u yiri, oo bilaahi saasuu u yiri, oo tallaahi saasuu u yiri. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe iyo Daniyow, annaga Muqdisho waa noogala soo adkaaday. Waa igu wallaahi inaan been ka sheegin. Nin qof walibana hadduu YouTube-ka ku noqdo dhegeysan karaa. Muqdisho annaga waa noogala soo adkaaday. Dadkii wuxuu yiri Muqdisho anagu waa noogala soo adkaaday, xabad waa ka qaba weyne, xabad waa ka qaba weyne. Haye, halo hadday rag weydaa la yidhi, hale hadday rag weydo, hadda waa saas, hale hadday rag weydo nimanma weydaa la yidhi, idinkaa mansab yahaye, dadkii annagaa idiin hayneen haga. Bal ilhaanada intaas la eg, ilhaanada intaas la eg, Ilahay baan idinku dhaarshay. Anuu markaan leeyahay Hawiye ilhaano ugu filan, waxaanse leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa haddii ay qabiil noqotay, Hawiye saas maaha, Hawiye saas maaha. Ayaan yubsa waa leeyahay. Habar waliba waxay dahato, habar waliba waxun bay dihanaysaa. Farmaajo iyo Fartaagba laba hooyaa kala dhalay. Farmaajo iyo Fartaagba laba hooyaa kala dhalay. Marka waxa weeye, allow Hawiyow, Hambi yahay habeenkaas inay maaragtay ina Vijay Kumar iyo Oroma tahriib yahay habeenkaas hambi yahay roonaan lahayd se idinma ceebeeyeen oo biyaha ciiddaa la qalahayd. Ya intaas ilhaana ugu filan. Cabdiqaasin nin buu ahaa, intuu madaxweyne noqday oo shaqadiisii markay ka dhamaatana meel buu intuu tagay, war dowladnimada Soomaaliyeed, war dowladnimadaas, war wuxuu dhuuxumaa ka waaro, war waxaanu dhuuxumaa naclada idinku dhacday, naclad alle idinku rid waaba idinku dhacday, waxaanu maxay ahaayeen? Marka war badani waxaan iiga bixi maayo, wax lagu sii hadal qaadan male. Waxaa isaga la iska rabaa dhaar dhaar iyo iska hadla wanaa Cali Qaadi. Muqdisho waad joogtaahe, far food ciddi qaad, caga xunoo qalqalloocan iyo maaragtay luga bus leh lama rabo, iyo koofi xunoo Oroma tahriibi, Oroma tahriibood moodo inay Obokh Jabuuti u socotay, Obokh rabtay inay dooni ka raacdo ilaa Yaman. Waxaasu faaq iyo baq lama raba eh, intaad faq iyo dhaqda iska daydo. Muqdisho waa wada joognaahe, dadku waa wada joogaahe. Carar nin haddaa tahay adoon dhuumaalaysanon meel yar kasoo ridin maaragtay hoobiye, adoo dhuumanayo weliba aniga maahale ha lagaa arko oo bal waxa aad haysa soo daa. Faataadhug lama rabay, faq iyo faataadhug iyo maaragtay inaad maaragtay tanaarada maaragtay dumarku muufada ku dumanaya irdahooda inaad ka oyda lama rabe. Shariif Oroma taariibaho xabad jag kasi daadan hooyoy macan ku waalan adigoo nin weyna awaladan dadnimo kala lahayne looma joogahe. Faataadhug iyo faqliya baq lama rabe eh, xabad ka rida Xamar. Carar nin haddaa tahay, carar nin la cariyo caayoma dhina layidhi, carar carar xabad jag kasi nin haddaa tahay. Haddaadan eedin hooyaday baa garac dhashay. Haddaadan adiga iyo wax kusoo raacaan ba jirine, adiga waxa kusoo raaca haddaadan aakhira u jihaysanina, ibnu xalaal baanan ahayne. Inta anigu aan ogahay xabad carar, xabad ka rida Xamar, carar. Naclad alle kugu ridiye, naclad alle kugu ridiye. Carar xabad ka rid Xamar, carar. Haddaad nin tahay xabad Xamar xabad ha dhawaaqdo, dabeetana qir ee qiro adugu haddaad nin tahay carar. Intaasaan kuu daynaya. Maxamed Cali, aad baan kuugu mahad celinaya, waxaana kaga mahad celinayaa intaanan ummadda Soomaaliyeed u mahad celin hawshii aad isku hawshay intii aan shaqada ka jiifay ama aan ka joogay ee aad dardar gelisay ee aad minute by minute ummadda Soomaaliyeed u hadlaysay. Aad baan kaga mahad celinayaa. Haliyahii Soomaaliyeed baadna tahay, shoodhahaygow. Marka kaas waxaan leeyahay waar berreen ka hadli doonaa Oroma tahriiba iyo ina Vijay Kumar be. Maanta waxaa caawa waxaan doonayaa inaan waxaa muhiimka oo macnaha le inaan ka hadlo xafladihii. Taas arrin beriyaan ka hadli doonaa haddaan dhegeysan. Wallahi aanan dhegeysan oo billahi inaanan dhegeysan. Ilaahay baa ila og, Rabbi baa ila og inaanan dhegeysan, waayo waan ogahay faataadhug iyo booto iyo xaydxaydasho iyo waxaas waa aqaanaa, waa aqaanaa nacas laga adkaaday oo ooyaya oo ilmeynaya oo faraha iska qoynaya. Waan aqaanaa doqon doqon dhalay, waa aqaanaa anigu dhaqankiisa. Marka halkiisa ha iska ooyo oo ha iska booteeyo oo haddaanan yeelin ha yidhahdo, wuxuu qaadi karaa aragnaya. Inasta Soomaaliya nabad iyo nolol, nabad iyo nolol igu waara. Hadduu nabadda wax yeelan karo looma joogay. Muxuu yidhi? Yaa layidhi AMISOM hadday idin ilaalin karto, intaasaan maqlay keliya, AMISOM hadday Villa Soomaaliya idinku ilaalin karto ha loo joogo. War AMISOM iyo maahane, dadka Soomaaliyeed doqonow, doqonow, dhuuntaad wax ka fahamtaahe, badar iyo beeso keliya haddaad rabtoodan caqli bartiis lahayn. War annagoo dhan baa wada ilaashanayna, annagaa ilaashanayna ee waa kaase Xamar qush xabad ka siiya nin haddaad tahay adoon dhuumanayn, adoon dhuumanayn hoobiye inta guri la gala iyo xalimay ma lay jeeda iyo ma lay jeeda adoon aad kasoo ridin, anaa riday dheh. Carar carar nin haddaad tahay, naclatullaahi anta wazayak, adiga iyo sidaadaba ku aba nacladay ha ku dhacdo, waaba ku dhacday ee aan damiirka iyo dadnimada lahayn diintoodii ka tegey ee dhaqanka xun. Intaasaan rabaa keliya, intaas keliya ha lagaa helo, adiga ha lagaa helo. Haddaadan eedin naclad baa anaa naclada igu taallay. Haddaadan eedin anay naclada igu dhacday. Shariif Oromo tahriibahow, Xamar xabad qushka siiya, anaa riday dheh, car ama anaa ka wakiila. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war waxaan nacaskaa iyuusan idin waxaan waxa weye waa wax naclada ku dhacday, caqlina male, dareenna male, dadnimana male, diintiisina waa ka tegay. Waxaanu yuusan maaragtay Soomaaliya yaa badda iran gadhaan raba baddi moogi taasaa naafice oo ummadda Soomaaliyeed waa iyo ummadda Soomaaliyeed oo kugu raaci hood ku qaraabo karto, ood carruurteeda ku layn karto. Yaa badda yaan gadhaan oo meelay jirtana moogi, yay taa qofka kaa gadayo, yay taa cidda kaa iibsanaysa horgeynaysaa. Iimaanka alla kaa qaadiy, iimaanka alla waaba kaa shaydaana kaa qaatay, inkaara kugu dhacday baaliyow liitaa.
Garowaad u ooyeysay kusoo diray iyo shaqadii aad gabtay iyadiibaa meesha la geedka dacarta ahaa iyo aranjan isagiibaa wallaahi ooyaya iyo bilaahi iyo tallaahi. Marka iyaga intaad u celiso maaldhow waa kiilahaa Faroole aaway may hadlaan. Waa sax, shaqadii baa dee shaqadii baa lagaa sugaya oo waynu ognaa, shaqadii ayaa lagaa sugaya, waa sax wey. Marka dhibtaasaa ku haysata, laakiin iyaga qudhooda shaqadoodii lagu haystaa. Adiga iska dhaaf, adigu waxaa tahay shaqaala lasoo diray. Kuwii ku soo diray baa maanta afka ciidda ku hayo oo geedka dacarta hayo, ilaahayna ogi, iyagiiba ilimadoodu da'aysaa. Marka iyaga kuwaa war idinkuba wataa laydinka adkaaday dheh. Ya kuwa idin soo diray adiga inay Vijay Kumar, iyagiibaa wallaahi bilaahi tala laga adkaada. Wiilashii balballaarada mooday, joodarayaasha afar irdoodka ah, afar geeska aad mooday, king size-ka, iyagiibaa meelay aadaan iyo odaygii afka jacaacsanaa, wallaahi bilahi iyagaa meelay aadaan la meelay aadaan iyagaa garan oo ummadii Soomaaliyeed ay dhibaateeyeen iyo dalgadnimadoodii iyo diingadnimo, iyagaa meelay la aadaan la. Ha ku lugoyn inkaara kugu dhacday, inkaar qabay adiga iyo Vijayko. Weligeedna dhaqankaan wuu iska jiri jiray, mid saasa waa lahaan jirayo ilhaana ah oo dadkan ilhaana u geysta. Intaa iga dhe wax lagu sii talax tagay iyo wax lagu sii sheekeey ma leh. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, war baqdinigaysan idin geli. Gabdhaha muufada dubaya albaabadooda ha ka ooyin, ha ka faaqleeyaan. Faaqay adigu yaad wax ka qabataa. Weyda guriga lagu biyasiiyey ee tacbaanka ahi waxba kama bedeli karto horumarka Soomaaliyeed iyo danaynta Soomaaliyeed. Waxaase igu qosol badan oo iiga daran ina Cabdishakuur iyo inta kuwii diinta Islaamka ka baxay ee nebigii caayey iyo kuwo maaragtay. Waxaa laga yaabaa dad la socdo raba, waxaa laga yaabaa in qof mas-uulkiisa soo qaabto, muslimna uu sheeganayo. Bal fiirsaa daya. Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow aynaan nafteenna gebin oo aynaan dadnimadeenna gebin oo aynaan diinteenna gebin oo aynaan dhaqankeenna gebin. Dadaa rajo waxay ka leeyihiin ninkii maanta ninaa wuxuu haystaa Soomaalida sida la yidhahdo, sidii burburka u dhacay 230 gaalo ahaa jirta, 250, 230, 230 oo dumar u badan oo gaalowday baa jirta. Wuxuu is yidhi aad dumar ka samaysatid, dumar aad ka heshid cod, dumar aad ka heshid cod. Dabeetana maxuu sameeyey? Nebigii uu caayay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi waa qoraafaadiisto ah, caqligadada waa qoraafaad, waa qoraa. Laakiin waxaa laga yaabaa, ma laga yaabaa isaga wax ka hooseeya inuu jiraan? Haa, bulaacadihii uu ku saxrooday baa jira oo masawirkooda inay soo qaataan laga yaabo, bulaacadihii uu ku saxrooday oo inay sawirkii soo qaataan kuwa ka hooseeya isagaa leelaya. Laakiin maxay Soomaaliya ka noqonayaan? 230-kaas gaalada ah waa helay oo nebi nacaybka ku jiray. Soomaalida garan waa qodobka koowaad, iyo bulaacadii uu ku xaari jiray awalba oo uu ku saxroon jiray. Intaasina waa intaasoo marka Ilaahan kugu dhaarshay 100 bulaacadii fiiri, waxaa inta kaleto kulligood isu geeyo kale hooyada iyo waxaanan iska bixina okaadi waa kuwaana ayagiyo sidoodii hadda mas'uulkiisu istaa Ilaahay inogya Jacfar baa la naga tag, naclada Ilaahay kugu dhacday bulaacad yahay aan bulaacadda naga saaraya san dharka idinka dhaamin okaadi ilmadeerayaal bulaacadda ar Jacfar bulaacad orod bulaacad yahay naga tag, naclad alle kugu rid, naga saaray nacladda. Waxaan rabaa marka naclaa bulaacad ku yaal iyo Fartaag oo waxaan arkaya iyaguna haddii Ilaahay kuu roon yahay dhaqan xumo meel la soo istaagay oo Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajo caay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Fartaag iyo markaad isu geyso Farxiya Daahir, walaal aad baan kuu salaamayaa, boqoradda nabad iyo nolol. Fartaag iyo haddii Alla qadarkeeda leeyahay Fartaag iyo sac siyaasadeed, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay, Maxamed Siyaad Barre lafihiisi oo aboor cunay ma gaaraan. Saare kelmaddaas waxaan ka amaahday oo iska leh gabar la yidhaha Sarre Qaran oo Maraykanka joogta oo Soomaaliyeed ayaan ka amaahday, oo halgama aan caadi ahayn ah sida Maxamed Cali iyo Farxiye iyo wallahi waa rutisiye bilah iyo talaah. Marka laysu geeyo sac magaalo iyo Fartaag ama futataag tii doona ha la yidhaahdee, Rabbi baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Maxamed Siyaad Barre lafihiisii oo maanta aboor cunay, Rabbi baan idinku dhaarsheeyey, ma gaaraan iyo Farmaajo toona. Marka waxa weeye, qofku haddii uu hadlo macna ma samayso. Hadda inaan ka jawaabo waxoodaasu aniga macnaba ii samayso, waayo ilmadeerayaalow, waxaa la yidhi findhicilku ma xalaal baa mise waa xaaraan? Markaasaa la yidhi sheeg sheegiisa ma fiicnayn. Marka waxaan isleeyahay waxaas wax lasii sheeg sheega malaha. Futo taag haddii lay ku ray Oromo, futo utaag iyo mid kale liito oo nabigeena cayo badii gatay oo waxaas noocaas oo wax laga sii sheekeeyaba ma laho. Ee naga wad wax yaysan luuqadda naga xumayn. Intaas kadib, Soomaaliya, waxaan doonayaa intii nahan kale inaan qiimeeyo xafladihii dhacay. Maxaa waayo arag baan ahay. Sideedana wax walba waxbaa lagu miisaamaha, waa in wax kaloo la garab dhigaya ay jiraan. Marka maadaama aan waayo badan soo jiray oo aan oday Soomaaliyeed ahay oo aan waqtiyo kala duwan oo mid waliba wacyigiisa leeyahay aan soo maray, waxaan ahay dabcan qofka qiiman kara sida ay u muuqatay, hadday maaragtay aysan macno lahayn, hadday macno lahayd, waxay macnaha ku lahayd, waxaysan ku lahayn. Taasaan rabaa inaan xafladihii muxuu ahaa wiigii xorriyadda ummadda Soomaaliyeed in aan wixii iiga muuqday inaan idiin soo gudbiyo, waxay naga khaldanaa iyo wixii noo fiicnaa, ugana mahad celiyo dadka Soomaaliyeed iyo dadkii shaqadaas qabtay. Bismillah. Kow, waxaan rabaa inaan fiiriyo, inaan horta u mahad celiyo oon halkaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida Maxamed Cabdullaahi Maxamed iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre oo isku howlay ama lahaa sababihii xafladan iyo wixii iiga muuqday oo qurux ahaa oo aynaan arag 30-kan sano. Ilahay baa runta nugu jecel sida dhismooyinkii mucjisada ahaa ee ummadda Soomaliya gacmaheeda ku dhisteen oo aan garab dhigay kuwii ka horreeyey waxay ay qaban jireen. Ka dhiso oo ka dhereg, meelna wax ka dhigo iyo hoteella dhaadheer nimankii dhisan jiray, maanta in maktabadii ummadda Soomaaliyeed ee wax ay maaragtay muxuu ahaa caruurteennu ay tacliintoodu tiilay, madxafkii qaranka iyo maktabadii ummadda iyo tiyaatarkii muxuu ahaa dilay ku rayo murtida ummadda Soomaaliyeed in maanta xarigga laga jaray, in tuuladii isboortiga bilowgeedii tii ugu horeysay oo garoonkii ahayd intaa xarigga laga jaray, madaxweyneheena uu kubad ku ciyaara, laba kooxood oo caan ahna ay ku ciyaaraan oo Munashiib iyo ama muxuu ahaa Muqdisho iyo Horseed ay ku ciyaaraan. Nin joogay unbaa garan kara, waaye arag unbaa garan kara macnaha ay samaynayso. Waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey, yani intiinan marka kuwa daawanaya iyo kuwa, waxaan isleeyahay waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey ee markii ugu horreysay ee la furayey dhexda ka fadhiistay. Oo wallaahi bilaahi, galabtii ay ciyaarayeen Shiinaha iyo Soomaaliya ninkii fadhiyey baan ahaa ee maalintii la furay xarigga laga jiray ee Maxamed Siyaad Barre iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan oo wasiirka isboortiga ah ay ka jireen xarigga, ee dhinacna ay fadhiyeen ciidamadeena qalabka sidaa, dhinacna ay fadhiyeen ubaxeenii Soomaaliyeed oo dharkii buluuga ahaa sitaa, dhinacna ay shacabku fadhiyeen, dhinacna madaxda fadhido oo VIP da iyo katanga iyo labada geesood markii la kala fadhiyey iyo heestii ugu horreysa oo laga saaray, tii ku xigtay siday iskugu xigeen ninka xasuusan baana ayuu usoo joogay. Kubadda ciddii ugu horeysay ee ku dhufatay ee muxuu ahaa ee dhiibatay iyo cidday ahayd ayaan xasuusnaa. Aniga xasuus gaarahay ii leedahay marka, maadaama aan taas usoo joogay. Gobolada waa beriyoo joogay, waxaa joogay sideed kooxood baa joogtay berigaas. Waa Iftin, waa Horseed, waa Halgan, waa Waaberi. Sideed kooxoodaa joogtay. Calaa kulli xaal, waxay ahayd maalin fantasiya ummadda Soomaaliyeed ah, laakiin Ilahay baa horta ugu jecela. Waxaa furaa markaas tuulada oo dhan, hoteelkaa furaa oo dhammaystiraa, cagtaa dhammaystirnayd, dabaashaa dhammaystirnayd, tayniskaa dhammaystirnaa, kuwa lagu sii alimentiyaa dhammaystirnaa, tambasketkaa dhammaystirnayd, tuuladoo dhamaa dhammaystirnayd. Waana gaaraynaa insha Allahu tacaala biidni adeer macana. Waa ku salaama Xasan. Waxaa ii muuqday mar kale iyo kabasho, waxaa ii muuqday mar kale iyo dad han leh, waxaa ii muuqday mar kale iyo dowladnimo. Waxaa ii muuqday mar kale iyo inaan fadhiga ka kacnay, waayo sidaan waa ahayn markaas la furayey. Waxaan ogaada oo ma aynaan lahayn marka ka horreysay sida hadda aynaan u lahayn oo kaleeta aynaan u lahayn. Marka hadda ka hor waxaan ku iri, war wixii aynu soo maray waynu haddana mar kale waynu kici karnaa, waayo horaa loo tijaabiyey. Intaynu jabnay oo masuq maasuq iyo guri ba'ay intaynu ka nimi baynu hal maray istaagnay. Markaasaan waxaan yeelanay 56 warshadood oo dalkani leeyahay, 56 warshadood oo dalkani leeyahay. Waxaan yeelanay sida meelahan imika dib loo furayo tiyaatarkanaan yeelanay. Tiyaatarka waa ka horreeyey dowladdii kacanka, waa ka horreeyey, ha 2 sano ka horreeyey, laakiin inta kale kama horey. Isbartiibadan iyo waxan iyo maktabadahan iyo waxaan waynu samaysan, haddana waynu samaysan karnaa. Horaan idiin idhi. Waxaan rabaa marka, maxaan ku bedeshay? War waxaan ku bedeshay hoteelada dhaadheer ee Xamar ku yaalla ee dhiiggii dadka ah ee inta dhulkoodii la boobay dadku ay lahaayeen, dabeeta lacagtii shaqaalaha iyo la siin lahaa ciidamada qalabka sida lagu dhistay. Dhulkii idinka iska leh Soomaaliya, dhulka idinkaa leh, lacagtii lagu dhisanay idinkaa leh. Waxay isku goosteen baruurtii iyo jiirtii bay isku goosteen, waayo caqli ka hagaya oo ka dhicinaya ma jirin, han baan jirin. Waxaan marka horetaba waa la samayn karaa, maxay u samayn waayeen? Anugu marka waxaan ku qiimeynaya waa sidaa wey, saasaan wax u qiimeeya, waxba waxbaa lagu qiimeeya oo la garab dhigaa. Waxaan rabaa marka inaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed arrintaas uga mahad celiyo, oo taasaan u mahad celinaya. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan u mahad celinayaa fanaaniintii Soomaaliyeed ee soo bandhigtay heesihii iyo majaajilooyinkii yaabka lahaa guud ahaan. Waxaan si gaar ah ugu sii mahad celinayaa dhalinyaradii majaajilaystayaasha ahayd ee reer waqooyiga ahayd ee soo bandhigay majaajiladii mucjisada ahayd ee aan la malayn karin. Waxaana halkaa iiga muuqanaya in dadkii Soomaaliyeed isku soo noqonayaan, waayo majaajilada ugu fiican ama fanaaniintii ugu cajiibsanayd waxay ahayd reer waqooyi, iyagoo wada fiicnaa haddana reer waqooyi baa. Marka meesha waxaa iiga muuqda dadkii oo dib uga soo kabanaya munaafaqadii lagu kala geeyey ee ku dhisnayd cabashada, waa laydin dilay, waa laydin weelay, waa laydin saaray ee lafii dhulka laga qodayey. Dhalinyaro ka biyo diiday oo yidhi waariyaahe hee daadir qolkan, nimankii gidaarada kasoo booday, dhalinyaradii kasoo booday gidaaradii haddaan laydinkeeda leeyahay qabyaalada Lambaas Cawaro. Aad baan iyagana ugu mahad celinayaa fanaaniinta guud iyo dhalinyaradaasba. Saddex, madaxweynaha waxaan si kale si gaara ugu mahad celinayaa ninka la yidhaha Bashiir Goobe, ninka la yidhaha Bashiir Goobe oo ahaa qodhay iyo xeraday waxa uu qabtay nadiifo. Walaal, aad baan kuu salaamaya haliyadeenna weyn, aftahanadeenna, wadaniyadeenna aan biyaha ismarin, maasha Allah, Allah ku xifdiyo. Aad baana kuu salaamaya. Waxaan halkan aad uga salaamaya dadka dhalinyarada, dumarka isku howlay dalkan in ay garab istaagaan ayna ka daba shaqeeyaan beenaalayaasha Ilaahay nacay ee munaafiqiinta ah ee dadka u been sheegaa ee qabyaalada iyo qurunka ku kala geynaya ee beenaalayaasha ah. Dadka ka daba tagay ee codkooda iyo dadnimadooda ka garab istaagay dalkooda iyo diintooda iyo dhaqankooda, aad baan dhammaanteeda ku mahad celinaya. Waxaan dadka u hadla ama iska dhiciya doqonta anaanufka ah ee nabar uraya iyo naxdin sokeeye, dadka la yidhaha nabad waarta iyo nolol qiimale, khaasatan kuwa afka furtay iyo ku hubaal haddii aynan heli lahayn kuwa maaragtay nala socda ee na dhegaysta ee mar walba na ag joogaan saaxiibadana, waxba ma aynaan qaban karneen. Marka kuwa aan soo gelin qudhoodan ayagana u mahad celinayaa ee na garab taagan. Kulligiin waxaan leeyahay hambalyo. Sanad walbana inaan sidaas kuga hambalyeyno ayaynu insha Allahu tacaala ku ballamayna, ilaa aan dalkeena iskugu nimaadno oo aynu meel ku wada shaahayno oo dalkeena iyo dadkeenu qabsadaan. Dabeetana waxaan annaga iskale. Marka kuwanina wax garan ninka ina Cabdishakuur inta mas-uulkii soo qaatay meel la soo fadhiistay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, baldayahan Rabbi baan idinku dhaarshay, dadnimadiisa iyo damiirkiisa iyo diintiisa ninka nebiga adigu idin ka been sheegay.
Qabya waa gaal kala dee, saan u malaynaya waa kuwa iska gaalada ahayo waxaan raacay ila isagu dhowr gaalo helaa moogta oo nabiga caydiisii ayuu gaalo ku hantay, dhowr Soomaaliya oo diintii ka tagtay buu ku hantay. Marka waa kuwa noocaas ahaa. Ya waxaan se isleeyahay, nin diintii ka baxay iyo naag jirkeeda gadata imisay cod aad ka heli kartaa? Waa imise Soomaalida imise ay kula egyihiin gabar jirkeeda iibsataa ama gaalowday ama muxuu ahay nin diintiisa ka tegey? Soomaalida markaad cod ka raadsato, intii kale ilan waa kaa fogaatay. War imisay maxay buuxin karaan? Sanduuq ma kuu buuxin karaan? Guri ba'ay gurigaaba. Intaas waxaan leeyahay araggaaga iyo masuurkiisa ceeb kuugu filan, qaaxa ku dishay. Intaas markaan intaa idhaahdo, qodobka saddexaad, ninka la yidhaahdo Bashiir Goobe aad baan ugu mahad celinaya oo wax weyn dalkaas ka qabtay. Waxaan isleeyahay Bashiir Goobe kaftan maaha, Ilaahay baa ilo og wallahi inuusan kaftan ahayn waxqabadka uu qabtay iyo hawsha Bashiir. Taariikhda Bashiir ku xusi doonta insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay waa ku mahad celinayna haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, aad baan kugu mahad celinayna walaal. Hawsha aad wadana hore usii taariikhdana waa ku xusi doontaa insha Allah. Anigu horta magaalada Ceelbuur ama Galhareeri waa hubayo wadda la yidhaha Bashiiran kaaga samayn doonaa, Bashiir Goobe la yidhahdo. Sababta waad geedaa, waxaana kugu furayaa sababta oo ah wixii aad dadka iyo dalka Soomaaliyeed u qabatay oo ah dib u dhiska aad isku dayday iyo waxyaabaha aad wax walbood qabatayna aad baan uga helay. Wax kasta oo aad qabatay aad baan uga helay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan sidan oo kale uga mahad celiyo dhalinyaradii maxaabiista ahayd ee xabsiyada ka soo baxday, qaarkoodna weli xabsiga aysan u dhammaanin sentence, inta xukunkooda uusan dhammaanin, ee muusiga helayna nasiibka dad han leh iyo dowlad han leh oo muusig ama wax ku barta meesha ay joogaan, iyo madaxweynahaygii soo iibiyey, haddii Alla inankeeda leeyahay, muusiga usoo iibiyey, muusiga usoo iibiyey. Aad baan ugu mahad celinayaa iyo wacdarihii ay tiyaatarka ka muujiyeen. Nacas iyo gaalmo qariyo diintiisa ka tegey, laambaas cawro iyo wax indhahala oo caqligala ima qariyaan, qabyaalada ima qariso iyo wax qarmoon, dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo danley dabadhilif oo u adeegta danaha shisheeye iyo doqon bulaacada oo ay ku ritaano ma qarin karto. Oo wax cad oo ku jira meel walba oo ku jira YouTube-ka. Marka waxaan leeyahay, war doqonay, Alla ku qabaye, walba maad isqarisid. Waa adiga baraha bulshada imanaya, hadlaya ee afka taagaya ee Alla ku qaadiye, cawraa tahay, maad isqarisid oo wax isku duubtid, naclada Allaha kugu riday. Intaasaan leeyahay. Cawradoo dhan waa ayo cawra, waayo cawraa dhaante, laakiin waa in mara duubo oo kastuuma gasho oo wax isku duub, naclada Allaha kugu riday. Waa kuwa waa dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo danleydan dabadhilifyada ah oo ay ku jiraan geedka dacarta ee Ilaahay zajarat alzaquum ee cadaabta ka baxa, kuwa raacsan, kuwa laambaas cawaro raacsan iyo kuwa weydan tahriibka ah, weydan anyaanyufka ah ee aan guryaha ku biyo siinay maalin noo soo dhacay, waxa raacsan. Naclatullaahi calaykum. War maad isqarisaan, cawraa tihiine, maad inta darbaal isku duubtiin dadka ka dhex baxdiin. Waxaa laga yaabaa inta halkaas soo galaan qof caayaan. Waxa waxaas raacsan, waxa waxaas raacsan baa waxaa laga yaabaa allow hooyo xumaa oo aabba xumaa oo diin xumaa oo dhaqan xumaa oo sanji xumaa oo asal xumaa. Wuxu maxay ahaayeen? Wuxu miyaanay meher ku dhalan? Anigu intaasaan u daynaya. Naclatullaahi anta wa ahlakum zayakum. Waxaa sidiina ah iyo ehladiinba naclada ku dhacday iyo sidiinaba, waayo ma geydaan, ma geydaan inaad noolaataan ood aadama ahaataan. Intaasaan leeyahay. Haddaad intaa arki laadihiin, maan iyo maskax iyo caqli iyo dadnimo iyo dhaqan iyo diin haddaad moodaan, warma lihidiin. Dhaawac baa idinkaga dhacayo, fayraskan la yidhahdo qabyaaladaa idinkaga dhacayo, markaasuu diginta idinka dhacay, waana dhaxasheen oo asalaad ulahaydeen ama ibnulxalaal baydaan ahaynin oo asalkiina hore garacya ahaa. Waxa waxaas raacsan oo wallaahi ninka baddaydii gatay, ninka diintaydii caayay sida in Cabdishakuur, ninka Ilaahay keyrkii u sujuuday sida Xasan Sheekh Maxamuud, sida Hadilay Xasan Vijay Kumar, sida ninka baddaydii qaatay sida Shariif Oromo tahriib ah. War waxaan ku raacayo maxay yihiin?
War ninka Gabre iyo haddii lay kuu roon yahay, war ninka dumarka iibsaday, fataal ma cidaan ahayn oo raaci karta naclatullaahi waayo. War wuxuu miyaanay dad ahayn? War waa la isqariyaa sida cawrada walba. Isqari, cawraa tahay, isqari oo inta darbaal duubato, weliba mara kuma qarise eh, darbaal inta duubato isqari. Haddaadan nabad waarta iyo nolol qiima leh aadan garan karin waxay tahay iyo dib u dhiska aysan waxaan indhaha u qaban karin. Ileen bulaacad waxaa la arkay, bulaacad faanaysa oo waxaa la arkay bulaacad baraha bulshada soo galaysa inay wax ayda rabta, wixii la doono lagu rito, kaadi ku rid, candhoof ku rid, xaar ku rid, haddana waa soo taagan tahay. Markaasay hadlaysaa, weliba dadka dhex imanaysaa. Qarmoon of war isqariya, iimaanka laydinka qaadiy. Intaa u daaya. Waxaan rabaa intaa Bashir Goob anigu uga gudbayaa. Bashir Goob, Ilaahay ha ku xifdiyo, hawshaadana hore u wado. Maxaabiista iyo muusiga wada socda iyo sida ay adeelay kujaaniska ay heleen iyo niyadda ay lahaayeen iyo maanta in muusigeenu soo noqday, weliba si sahlan kusoo noqday, waa fikirka madaxweynaheena iyo soo saaristiisii. Waana ku faraxsanahay inaan arko dhalinyaro loo carbiyey markii hore inay dadkooda laayaan, inay dalkooda qarxiyaan, in ay dadka dhacaan, inay dadka dilaan, oo la dhaqan celiyey oo xabsiga dhexdiisa kusoo bartay inay ummadda Soomaaliyeed waxna u qabtaan, lafahoodana wax u qabsaan, dabeetana muusigooda garaacaya. Yaa qarin karaa? Maadaa qarin karaa? Ma dalgad baa qarin karaa? Ma diin gad baa qarin kara? Ninka Ilahay kheyrka u sujuuday, ma dumar gadkii dumarkeena iibsaday baa qarin kara iyo wax raacsanaya bulaacadihiisa? Ma badgadkii, ma badgadyadii baa qarin karaa oo dabool iyo daha midna saari kara? Maya wallah, cadceedda lama qarin karo. Salaan Sare Maxamed lama qarin karo cadceeddaas. Aad baan iyadana ugu mahad celinayaa iyo kooxdeena muusiga ee taariikhda leh ee yaabka leh iyo meesha ay ka timid taariikhdana xus doonta. Inta madaxweynaheenu macalimiin dibadda ka keeno, maadaama macalimiinteena ay baaba'een, inta mushaarad siiyo, intuu qalabkii soo iibiyo, inuu dhalinyaradii Soomaaliyeed ee xabsiyada ku jirtay jaaniskaas uga faa'iideeyo, in qaar cafis ay helaan, kuwaan dembiyada waaweyn gelin, kuwii dembiyada waaweyn galay ee dadka qarxinayay ee Al-Shabaab oo shaydaan ay ku qaraabanaysan inta dhaqankooda la soo celiyey, in yar xabsiga uga dhiman yihiin, dabeetana ay tiyaatarka ummadda Soomaaliyeed ku maaweeli doonaan. Waa waxaan la heli karaa quruxdii tiyaatarka anigu aan ku akoray oon aqoon gaara u leeyahay. Wax weyna ii tahay inaan arko waa mar kaleeto. Wallaahi bilaahi, indhahaygii ilmada ka gaboobay, wallahi ilmaa iga daadayay, bilaahi taala. Waxaana ila ooyey oo sidaas ku ilmeeyey qof kasta oo Soomaali ah oo damiir leh oo diin leh oo dhaqan leh oo asal leh. Maya, ee uma codsan karo in xabsiyada laga cafiyo. Waxay ku xiran tahay waxana waa cadaalad. Ninaa wuxuu yidhi u codso in maxaabiistaas laga maaragtay xabsiyada laga cafiyo, waa in cadaalad la helaa, sida Xasan Vijay Kumar oo kaleeto, ninkii 27-ka shabaabka ah ninkii sii daayey ee lasoo xiray ee xukunka maaragtay xabsi daa'imka in lagu xukumo yiri, waa cafiye yiri. Inaan dhaqanka noocaasa yeelanahay waa khalad. Waxaa kaleetona u mahad celinayaa maxkamadda xoogga dalka Soomaaliyeed, maxkamadda badbaadada oo xukuntay ninkii dilay labadii ruux ee Boondheere lagu dilay in maxkamaddu dil toogasho ah ku xukunto. Aad baan uga mahad celinaya. Waa arrin aad loogu baahnaa. Dilaagu ee Soomaalida dilaahi xaquuq dalkeenna iyo dadkeenna kuma laha, bulshadeenna halis u yahay. Waana inaan dhiiggiisa ku faraxno oo aan waxaa dadkeenna laynaya waa inaynaan u nixin. Cadaabtana Allah ugu daraynu leenahay dadkii dadkeenna laayay ee la xiray. Marka intaasaan leeyahay, waana mahadsan tahay. Waa cadaalad, waa cadaalad weeye, cadaalad muuqato weeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaqoodii waxay heleen, cadaaladoodii ay heleen. Wiilkaas iyo gabadhaas waxay u dhinteen. Ninkaas hadda la xukumaya, wiilkaas dhalinyarada, bal quruxdaas alla siiyey. Naag qof shaahleeya, shaahleydaasu ku noolaan jiray intuusan askariga qoran.
Iyadaasay isku qabsadeen, iyadii ninka la dilay, labadan labada la dilay iyo kan askariga ah, intaas u dhintay, ay labada saddexdooduba u dhinteen. Jacayl ka qaab daran oo ka dhaqan xun oo ka hunguri xun weligay mar shaahaasaa la isku qabsaday. Labada nin waxay isku haysteen shaahlaydaas oo mid waliba uu rabay inuu gabadhaas ka quuto. Kan waa masayrsanaa, labadan isla joogtay u yimid, kanoo alaabti la orana sidii waxbadii ugu dhuftay uu ku laayay. Marka xaq uma laha inuu noolaadee, hayna dhaafo. Isagana aad baan uga mahad celinaya. Waxaa kaleeto aan uga mahad celinayaa Abwaan Bayle, Wasiir Bayle oran maayo caawa, waxaan leeyahay Abwaan Bayle iyo Abwaan Shube oo heesihii meeshaas ka dhacay badigooda lahaa, haba usii badnaadeen Abwaan Bayle, waa Wasiir Bayle, ogaada og. Aad baan wasiir iyo mudane Shube idinkugu mahad celinayaa hawsha qaran idin qabsateen iyo baraarujinta iyo ummadda Soomaaliyed wax u sheegteen iyo sida aad wax noogu sheegteen. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Jazaakum Allah bikheer, Ilaahay ha idin xafdiyo. Ninka la yidhahdo Bayle ma ahan keliya wax u qabtaahe muxuu ahaa habsame socodka wasaaraddeena maaliyadda, laakiin wuxuu ku dhaafsiisan yahay wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa laba biladood baa sidaan aan sidaas kugu iri wale iyo bilaan qoorta kuu suran. Jazaaka Allah bikheer, Wasiir Bayle. Maxaa doqon kaga cawaadisay? Maxaa doqoni ku nacday? Maxaa daalin ku nacab? Maxaa waxaan diin ahayn diin lahayn ku nacab? Maxay dadkeenu ku jecel yihiin ummadda Soomaaliyeed ee damiirka leh? Jazaaka Allah bikheer bayna leenahay wasiir. Allah ku xifdiyo, Allah ku dhowro. Waxaynu kugu ammaanaynaa waxaynu kugu arag intaa waa waxa weeye waa dadkii lahaa ee heesihii meesha ka dhacay ee mucjisada ahaa. Waxaan u mahad celinayaa oo aanan garanaynin abwaankii sameeyey heesta ugu mucjisaysaneed heesaha meesha ka dhacay oo ahayd Taliyo Ha Teginina. Ma garanayo fanaanka sameeyey, laakiin waxaan isleeyahay marka aan mira ahaan, laxan ahaan, muusig ahaan markii aan dhegaystay, waxaan dhihi lahaa heestii sanadka, heeska sanadka ahayd ugu yaraan, hees mucjiso ah. Heestaas fanaankii sameeyey, abwaankii sameeyey, kii laxanka saaray, intuba waxay ahayd hees dheelitiran. Waxaana la yidhahdaa Taliyo Ha Teginina. Hees aan caadi ahayn bay ahayd, maasha Allah. Waxaan ahay nin qiimayn kara heesaha, waayo waxaan ku koray, waxaan ahaa ilmihii tiyaatarka. Laamiga aga xigay keliya, laamiga keliya aga xigay. Horena waa idinkaga warramo. Marka barooba la samaynayo, marka fanaanka la xafidsiinayo heesaha, marka muxuu ahaa muusiga la xafidsi maaragtay la xafidsiinayo, kuwa muusiga tumaya marka la xafidsiinayo, laxanka heesta marka la xafidsiinayo kooxda tumaysa, nin markaa intaa usoo joogay oo waxaan ahaa muusig ku kor, heesa ku kor, noocaasaan ahaa. Ma garan karo wallahi cidda uu yahay, laakiin hees caadi ama dib inooga soo bixi doontaa, waan ogaan doonaa, anaana idiin sheegi doonaa markii aan ogaado heestaas. Waxaan oran karaa waa heestii sanadka, Taliyo Ha Teginana. Caadi man heestaa leeyahay. Aadaan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed ee reer North America, shacabka Soomaaliyeed ee reer North America iyo keer iyo kuwa reer Muqdisho ku baratamay sidii loo weyneyn lahaa maalmaha xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Reer Muqdisho inkastoo meel walba waa laga, Soomaalida waa ka kacday, meel walbay kasoo bandhigeen, laakiin reer North America iyo Muqdisho Britain bay ku jireen iyagoo qurbo joog ah. Reer North America wacdarihii ay muujiyeen nin weyn baa garan kara ama wax gartaa. Marka waxaan idin leeyahay calankan idinku salaamay, jazaakum Allah bikhayr. Weliba waan idin iman doonaa maalin maalmaha kamid ah, insha Allahu tacaala. Sharaf iyo wanaag iyo dadnimo iyo wadaniyad baad muujiseen, waana haddii Ilaahay kuu roon yahay waad muujiseen, annana waydun garab taagana, waana qiraynaa waxa aad tihiin. Reer Muqdisho waxay ay sameeyeen dalkay joogeen iyagu, waana ku aqaanaa wadaniyadda, laakiin reer North America waa qurba joog isu soo taagay in meesha ay joogaan ay ka muujiyaan. Waxaase yaab leh.
Oo ummadda Soomaaliyeed aan rabaa inaan xasuusiyo. Ummad yahay, markaad dowlad leedahay han leh oo adduunku ay qiransan yihiin qiimaha ay leedahay ayaa lagu qiimeeya. Waxaan arkayey wiil 6 sano ka hor la dilay oo Soomaaliyeed oo America lagu dilay, meesha la yidhahdo Minneapolis lagu dilay, oo xuskiisa ay iskugu soo baxeen caddaan iyo madow, Soomaali iyo ajnabi. Dabeetana dib loo xusayo, waddooyinkii loo xiray, dabeetana laga qaaday Soomaaliya tooso loo qaaday si loo xuso, oo ay gaala iyo islaamba qaadayeen, caddaan iyo madowba qaadayeen. Yes baan leeyahay, waa arrin itaabatay aniga, macnana leh. Waxaa keenayna waa garan karaa. Haddii dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo danley dabadhilif iyo tiran lahayd oo aan damiir lahayn, dee nalama saa nolomaba qiimeeyeen. Waxaan se rabaa safaaradaha dhis bedelka. Hadda safaaradan dhisanay soo maa Maraykanka oo weliba ugu qaalisan. Yaa hoteelaan dhisahaya, anigu hoteelaan dhisahaya. Aye, isbortiibadii la dhisay, yaa dhulan dhaca, dhulan dhaca, ya boobka hantida maguuriyanka ummadda Soomaaliya. Tiyaataraa la dhisay, yaa batroolaan booba batroole, ya madxafkii qarankaa la dhisay, yaa batroolayaasha maahane ma waalinta afar jirdini isoo qabo. Ya guriga guriga markaasaa laga yaabaa midna uga raaco allow yees ka bireeya beerka berku gogoyse dadnimo xumaa wax yaase laga nasiib wanaagse qof raacsan baaban jira. Ha ka oyda banaanka sida eyda, sida banaanka eyda ha ka cido, dugaha cidaha ha ka cido. Nuur Garash, wiil magaalo suldanaad baan kuu salaamayaa, islawgayga sharafka iyo qiimaha iyo darajada leh, dadkii isku raran ku dhashay ku koray, wiil magaalo aad baan kuu salaamaya. Nuur Garash aad baan kuu salaamaya. Meelaa taqaanaan ka hadlaya cawda. Islow suluto waa ninka dhaxalkayga leh ninkaasi. Midaa wuxuu yiri uraya afar qooblo, yiri afar qooblaa uraa. Waxaan leeyahay bullaacada urtaa iyo wixii waxan lagu shubto, wixii gabdhahoodoo la iibsado ku faraxsan, wixii diintoodoo la caayo ama nebigoodoo la caayo raacsan, wixii Ilaahay keyrkiiyo loo sujuudo raacsan, wixii geedka dacarta ah iyo naclatullaahi cala naclatullaahi caleyhi say u dhan yihiin waxa noocaas ah raacsan, bullaacadaha noocaas ahee lagu matago ee xakada lagu tufto ee lagu xaaro, kuwaasaa uraya. Bullaacad baa uraysa, laakiin wadani uri maayo dadkiisa iyo dalkiisa isu taagay. Ama afar qoob halaya ha lahaado ama laba qoob ha lahaadee. Allow doqoni ba'ana. Ya muxuu yiri ninkii rag calaacal daa'imay oo haddana cudud ku faanaya, niman cabanayo ciil qaba oo cuqdadii jiifto, cawaan ururtay, niman aan iscelin, zuule wadacaaq ah, canaanyo iyo raggay cudur ku tahay, nabaddu cayngooyo oo ciidan shaydaan ah oon daris ka caymaynin, Soomaalidoo cirkaa gaari lahayd, cadow jallaafeeya oo calanka ruugaya oo ciidda gadanaya iyo dumarkaba. Yaa doqon aan cid loo dhiga la arag soo cajabaan bulaacadahaasaa suuqa imanayo, markaas iyagoo qarmoon bay haddana barfuun bay ismoodayaan moogta. War qarmoonkiina isla qaraya, naclada ladinku ridi aba idinku riday ehay ah. Waxaan rabaa markaa reer North America waa kuwa. Waxaan rabaa marka dhaliilaha inaan usoo gudubno. Marka ummadda Soomaalida o dhan waxaan leeyahay guul baa inoo muuqata, waana alla mahadi, maasha Allah. Xasan waa ku salaamaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Jamiil walaal aad baan ku salaamaya, halgamaaga weyn. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Ummadda Soomaaliyeed markaan ka waaye aragnimadeyda, markaan kaasoo meeshii aan ka nimid, markii aan dib u eego, markii aan dib u eego wixii soo dhacay, markii aan dib u eego safaaradaha maanta aan gadanayno iyo dhismayaasha hirgalay iyo wixii aynu soo maray ee badda gado, dumarka gado, diinta ka tago, Ilaahay qeyrkii u sujuud, nebiga midkii caayayee lahaa waa qoraafaadiiste, wixii oo dhan markaad isu keentay iyo geedka dacarta iyo dibirta uu jiifo, war wixii markaad isu keentaan iyo maanta waxaa noo muuqda iyo munashiibihii iyo Horseed oo dib u dheelay iyo garoonka iyo quruxdiisii iyo in hadda la furayo kuwii kale, hoteelkii ha dhihin, dabaashii ha dhihin, tayniska, haddana in hadda loo istaagay maktabadihii iyo madxafyadii wax iyo laamiyadii iyo wasaaradihii. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baan ku dhaartay, waa igu wallaahi midaan rabaa inaan ii sheego. Villa Soomaaliya maxay ahayd mataqaanaa marka nimankan imanayeen? Waxay ahaayeen dhowr iyo toban qol. Horta waa 2000 qolal aan ka yarayn meeshu. Wasaaradaha dalku qol iyo laba qol iyo saddex kursiyo ahaayeenoo midka wasiirka iyo laba kursiyo uu fariisto dadka u imanaya ha fariistaan. Bal u fiirsa hadda baa meesha ku yili iyo qolal digsiye ka buuxaan, digsiyo iyo caag saliidu ka dhamaatay iyo digsi dhinac ka jaban iyo jalimad afka ka jabtay iyo Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi bilah been sheegi, wallaahi bilah, iyo meelo shaahley iyo qolal lagu qayilo oo mafrishiye ay ahayd Villa Soomaaliyada laydinka xukumayay. Qolal waxaa ka deganaa Gabre oo dumarka loogu geen jiray oo markaasuu weliba dalbanaya Baydhabaha laygaga keeno, Garoowaha laygaga keeno, maanta waxaan rabaa Hargeysa mid ah, maanta waxaan rabaa mid Xamar ah. Inta Al-Shabaab joogtay naclatullahi calayhim, ayaguna intaasaba howlaha ka nabad gashay. Dumarka loo waxay ahayd guryo dumarka loogu ragga loogu geeyay ahayd Villa Soomaaliya. Taasaana soo martay, ragna dadna weli ku qanacsan yihiin. Inta Ilaahay nacay ee rasuulku nacay ee annagu aynu nacnay ee aan hanka lahayn ee aan dhaqanka lahayn ee aan diinta lahayn ee aan asalka lahayn aan dhuuxa lahayn, waxaasay rabaan ay ku faraxsan yihiin. Sababto ehelkoodaa sidaa isir ahaan uu qofku saas yahay, dhuuxiisaa sidaa, xaadiisaa sidaa, jirkiisaa sidaa, waa noocaas. Islama jaan qaadi karno. Marka waa inaynu isnacno, waa inay caayaan anigoo kaleeto waxaas aan ogolayn, ila isagu waxaas ogolayaa moogta mabad. Marka taasa halkaasaanu kala jiraa. Waxa weeye gaabkaasaa noo dhexeeya, maahana nacayb kaleeto nooma dhexeeyo qofkan. Waanaan isku dhaqan aan ahayn, isku diin aan lahayn, isku isir aynaan ahayn, isku asal aanaan ahayn, laakiin magacaasaan guud, magacaas guud iyo midabka korana iska eegna keliya. Marka waa wixii uu ku qanacsan yahay soo mada garan waxaasuu ku qanac. Ilaahay baan idinku dhaarshay, war Gabra Villa Soomaaliya ma degana, caryaa maya yidhahda. War hablaheena ma loogu geynaya, caryaa maya yidhahda. War hablaheena Sacuudi Arabia ma laga iibsaday, war yaa maya yidhaahda. War Ilaahay baan idinku dhaarshay in Cabdishakuur ma yidhi nabiga waa qoraafaadiiste oo maaragtay xadiiskaas waa gaf dumarka loo geystay ma yidhi masaba maa sheegaya. War aniga been isuma soo maro, laakiin runtaanan qarinay ha ku damaqdo waa yeelkaa ya waxaad adaa dabadaada Ilaahay karbaash kaaga dhigay, dabadaada raa ayaa Ilaahay karbaash kaaga dhigo isla dhacaysaye, ha kugu dhacdo wejigaaga Allaha gubay. Anigu se waxaan ku oran lahaa waxaa ila roon cawro yahay inaad isqariso. Cawrada kastuumaa loo geliyaa, surwaalaa laga koraysiiyaa, adduunaa la degaa. Inaad cawro yahay isqariso, hadaan isqarinaynin bulaacad yahay inaad isdabooshaa ku rono, dabeelka daboolkagaas ku jirto, halkagaas ku istiraato, ummadda dhex iman. Intaad waxaas aaminsantood waxaas raacsantahay adaa isdilay ilayni. Warma intaasaad gafa wixii runa inaan soo bandhigo tigaraysay, maasha Allah. Hani Xasan. Qiimeynta aan kusii socdo marka Soomaaliya waxaad ogaataan, wallaahi waynu dhaqaajinaa, idinku dhaartay, waynu dhaqaaqnay. Ilaahay mahadii weeye, bartii aynu nilay waynu ka gudubnay, dumarka iyagii aynu iibsanaynay iyo badaheennii aan kukuuyo u dhiibaynay iyo haddii la kura inaan gumeednimadii iyo gabra gurya gabdha ugeyntii iyo hooggii iyo halaagii nagu dhacay iyo yaa gabdhaana loo gadeeday sida maaragtay Masnuur oo kaleeto, yaa gabadhaana loo gaday aan xagga naga geeyo iyousan nagu xaarine ororad musquliya ana xagga naga geeyo kaas aan bulaacadiisa u diray, midaa bulaacadiisa ka soo baxay, bulaacadii ka soo baxay aan ku celiyo ku naqa bulaacadda habaara kugu dhacay, Ilahay kuu baryay waa u diray. Ya baranbaraan nagu soo abowday asay darinti aan ku dukan rabnay iyadoo abaabay aan arkay, waa naga diray, haddana bulaacadiisii aan ku celishay.
Marka qofku markuu dhaqanka noocaasa leeyahay ee uu waxaa raacsan yahay, isaa isu kaa sheegay. Aniguna sheeg sheeg igama baahno dee, sheeg sheeg igama, laakiin Soomaaliya waxaan rabaa, ilma adeerayaalow, Ilaah idinku dhasho, Soomaaliya waxaas aysan gogosheedan la soo gelin oo aysan masaajidkeedan la gelin oo aysan wax idin la cunin ee afka ka dharbaaxo dhaha naga tag, baranbara yahay, baranbaradu dhashay bullaacadaha ku noqo dadka waxaas lagu shubto. Ya intaasaan idin leeyahay, intaas quursada oo anu horta waaba necbaba la fadhigooda. Wallaahi billahi waxaanba ku nacay afkooda qarmoon markay kula sheekaysanayaan maarag. Wallaahi bilaahi talaan bogsho balaaya kaas saas haya haya iyago sheekada naftaa kaa baxay, xagga u jees iyo xagga u jees iyo xagga u jees. Warniyo si isku xataa adoore yihiin wux. Wallaahi billahi waa isku adoore maaragtay. Waxay leeyihiin waana dad siyay u reerba barafuurnaageed yaa barafuurnaageed isku soo buufiyey. Wallaahi bilaahi meelaha marka hadda coronaan meesha nagu celisay, corona virusa nagu celisay hadda guri, laakiin markaynu baararka iskugu nimaadno barafuunada xataa kalama yaqaanaan. Asay midka naagtay intay isku soo buufiyaan oo iska soo buuxshaan kan dumarka. Wallaahi waa dad reer baadiyanimo, dhaqan xumo iyo waxay isku darsan reer baadiyaha roone, reer waxay dhaqan xumo kaga daranaya waa keligood reer magaal. Allah inuu weysiiyo. Waa dad aan la yaabay, waayo waa dadka aan kala garan karin. War dumarkoo la iibsadaahi ma wax lagu faanaa? Ya war laambaas cawaro iyo haddii habar gaal ahoo la yidhaahdo magaceedii xayaad, magaceedii maxay ahayd wixii Adna Aadan, Adna Aadam, ma wax lagu faanaabaa? War dani balbalaar iyo joodariyaashan afar geeska aho ma wax lagu faanaaba? Waxaasin kala hor imanaya. Ninka ka warran yiri, nimanka yiri ka warran ee gole habar dhaqankii aan lahayn waaye iyo diintii aan lahayn. Orod habartu ha noo tagto, geedka ha noo tagto, haddana dhaqan sheeganaya. Soo maad garan? Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma wax gogol, ma wax muslim, ma muslina, ma gaala, ma dhaqana, ma Soomaaliya? Bal dadkaas maxay yihiin hadda? Ma rag, ma dad rag beelaybaa? War dhaqan baynu lahayn. Habaraa noo tegay geedka hoostiisa, xataa layslama dukan karo. Rag habaroo dujiso. Anigu waxaan ma qaran waxaan idhaaho wallahi san waxba iga geyin. Laakiin maanta in dhalinyaradii kasoo yaacday, Ilahay mahadiya rabbi inay dhalinyarada inay wada garatay oo leedahay waryaahe, war ma habartanaana dushinaysaa? War dema Ilaahay baa yiri. Markaasaa haaya Ilaahay baa yiri oo berigiina la xasuuqay, ma garanaysaa? Dee lafahan lafa dhaadheer oo kuwa daanyeera kor loola soo baxaya, laftaa dheer dee berigii ma garanaysa ila waa awowgeey ya berigaasaynu ma garanaysaa berigaa haa berigaasaynu dee miyaad waalanti berigaasay dee imaam noqotay oo aayad baa soo degtay, aayaddiyaa lagu soo dejiyey, ayadaa lagu soo dejiyey ku leeyihi, ama Muuse Bixiyaa lagu soo dejiyey ku leeyihi. Diinu ma jirto oo dhaqan ma jiro oo yacni ka waa uun inta daydo ka damuuqso oo ka kud balaaya ha qaadee ka coodi bilayso. Marka waxaan leeyahay dadkii dhalinyaradii intaa garatay kasoo yaacday Garxajis ba how badnaadeene. Salaam baan u saaraya. Waxaan leeyahay guushii baad hareesheen, dareenkiinina waad ka soo xorayseen doqontii munaafaqadda ee intaa meesha idinku horreysay 30-ka sana ah. Soomaaliya idinkaa leh. Ha isku koobin qabiil yar oo aan macno lahayn. Ka waaweyn baad leedahay, ka waaweyn baad leedahay oo istaag dalkaaga iyo dadkaaga iyo dhaqankaaga iyo diintaada. Yaanay guri yar intay kugu xirtaan iyagu dhargin, adna aadan qadin, damiirkana aysan kaa dilin aysan caqligaaga caayin. Intaasaan leeyahay. Walow aad samayseen badde, aad samayseen ood ka istaagteen ba dhalinyaro, maasha Allah. Waxaan rabaa marka inaan dhaliilihii aan dib ugu noqdo kadib, aniga oo waaye arag ah, aniga oo intaa usoo joogay, anigoo wax isgarab dhigay, aniga oo og waayihii aynu soo marray, aniga oo barigii maaragtay ii sheeg bal waxay ay qabteen kuwii kuwan ka horreeyay iyo kuwan waxay qabteen. Safaarad gado dumarka, adiguna safaarad, adigu safaarad gad. Awalna kuwaas kaana safaaraddii Rooma yaa meel igu sheegay? Safaaraddii Rooma ee Soomaaliya yaa meel igu sheegay? Soo la iibsan 30 sanadood buu kireystay Nur Cadde oo wallaahi bilaahi raalliyaa looga ahaa. Badda qaaraa iibsaday oo wada dumarkii qaaraa iibsaday. Meesha waxaa laga iibsanaya maanta anagoo safaaradaynu iibsanaynaa oo horaan u soconnaa oo dalkeennii baynu dhisanaynaa. Taas weeye waxaan isgarab dhigayaa. Marka guul baynu joognaa sida wasaaradihii maanta. War Villa Soomaaliya idiin dhamayn, Villa Soomaaliya qolo lagu qayilo oo mafaado waa villadii ummadda Soomaaliya laga maamulayay. Wallaahi bilaahi tallaa mafrisha ku yilay iyo shaahley, qolal digsiyo iyo saliid macsaro caagay ka dhamaatay iyo ay ku dhex tuuran yihiin iyo joodari saliid lahoo xalay qola ku seexatay iyo balaayo un laysku raba meelo lagu ay ahaadba gebiga duwan. Wallaahi In maanta ay saas u taallay, quruxdaas u taallo, maantana aan wasaaradihii dib u dhisayno, qolalkii inta laga soo saaray wasaarad waliba meesheedii la taagay, dabeetana loo tagay, waxay xasuusinaysaa 1969-kii. Xaggee dowladdeena, xaggee deganeed mataqaaniin? Fisha gubeerno hal dhismay wada deganeyd, wasaaradaheeda, wasiiradeeda, wasiir ku-xigeenadeeda, ra-iisul wasaaraheeda, hal dhismay deganayeen, Fisha Gubeerno la yidhahdo. Ilaahay wejigiis, wallahi billah, waa meesha hadda ay degan tahay dowladda hoose ama gobolka Banaadir uu degan yahay, halkaasay deganayeen. 1969-kii ayaa Maxamed Sheekh Cusmaan Maykaal, wasiirka maaliyadda marka laga dhigay, wixii intuu kala dhigay oo marka Xamar dhisantay baa wasaaradihii inta laga soo saaray meeshii waa la qaybiyey. Qolkii meeshuu ahay waxaa loo dhisay intaasoo qol iyo muxuu ahaa hadii intaasoo dabaq iyo intaasoo gaardan iyo intaasoo baarkin iyo wasaaraddii qoofalan, wasaaradda isku qoofalan. Wasiirka gaashaandhigu meeshuu deganaa, wasiirka maaliyadda wuxuu deganaa isla, maxaa la dhahay, ishaga dilay kurre meesha la yihahdo Fisha Governo, wasiirka arrimaha guduhu Fisha Governo deganaa. Halkii baa lagu kala qaaday. Aan naga saaran calatullaahi caleyh kii diinta ka baxaya inacabsi ku raacay. Orod Cabdi diin laawo, orod hooyadaa aad iyo isarkaaga waxa waaya dhaqanka waa aan markaa haddaba idiin warramay say marka halkii baa laga soo kala saaray, sidana wasaaradda loogu dhisay, sidaas ayaa wax loogu dhisay oo loo qurxiyey. Oo marka waa tiiyoo kale hadda waxaan ogahay bilowgii, dhexdhexaadkii, dhammaadkii gobonnimada iyo maantuna haddana dib haddana u hananayno. Waxaasan isugu keenin intaasaan waxaan ahay maskax ay ku wada jirto oo wada xasuuna intaba wada joogay. Waxaan idin leeyahay marka, wallaahi waanu istaagnay iyo bilaahi talaahi mar kalenu istaagnay. Aan iska dhicinno cid kasta oo anaanuf kasta oo isirilaawo ahoo raba inuu kufiyo oo ka dhiso ka dhereg waxna ka dhigo iyo bulaacadaha maaragtay baranbarooyinka kasoo baxay iyagu ku shubteen. Aan iska dhicino, intaasaan leeyahay. Walow aysan dee maanta siday isu raacday aan arkaya. Allahu akbar. Waxaan rabaa marka dhaliilaha anagu waxaan jeclahay waa dhaliilaha iyo brotocolka. Xagga brotocolka rabaa inaan ka hadlo. In badan baan idinkala hadlay, wuxuu haddii brotocolka ka xumaado waa qaab daraadaan. Waxaad xasuusteen ciidankeena lasoo dhisay. Falastiin Axmed Dhoore, aad baan walaal kuu salaamaya, soo dhawo walaasha qaali. Protocol xumadu waxay dishaa wax kasta oo la qabto, ayay jaha ka dishaa. Markaan saas leeyahay, dabcan waxaan usoo joogay dowlad protocol iyo siday ahaan jirtay ayaan dhinac dhigayaa tan oo aan soo maray. Midii dhexe, midii haddii lay kuu roon yahay inangumeedka ee lahaa waxa la yidhaahdo yaaya ciidamadu minaad $100 qaadaysiina qaadha, minaadan qaadayna guriga habartiin aada. Waxaasoo kale dowlad lama yidhahdo. Waxaasoo kale waxaa la yidhahdaa dayday kuu soo galay, tuug guri usoo dhacay oo dayday ah oo maaragtay haddii ku roon yahay dee ceeb unta ilahaano ummadda ugu filan Soomaaliyeed. Marka waxaas lama miisaamo. Waxaan rabaa in aan tii hore usoo joogay ee dowladnimadii weyneed ee xoogga lahayd Soomaaliya iyo tan maanta ayaan isku cabirayaa marka aan protocolka eegayo. Matayasha Cusmaan, ha laandheer, waa aadan kuu salaamay. Ha allaha kuu soo gaabsho. Waxay tiri laangaab. Waa ku faraxsanahay anigu, waa anigu bastooladaha waaweyn iyo naasaha ciidda xaqaya iyo yaa laan hololaba iyo adiga yaa waxaa lagu yaqaanaa isiradiina. Anigu ma rabo waxaas, yaa wax ku gelsha raadso adigu ma tooya. Annagu waxaasna maaragtay bastooladaha iyo kuma faanna naasaha ciidda jiidaya iyo waxqabad iyo dal iyo dad iyo diin la iyo dhaqan fiican, intaasaa noo ballana. Marka bastooladaha dhaleer iyo naasaha ciidda xaaqaya iyo qashinka ka duwo, aruurso waxaaga. Laankaaga dheerna wax kula gaara u raadso, mid sidaada karila ka daydaya Bakaaraha iyo guriga habarta. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa marka intaasaan isgarab dhigaya. Waxaan rabaa marka inaan wax yar matooya waa magac darka lagugu dhufay, dhaqan xumaa, isra xumaa, yahu ya maana Vijay Kumara mase tro waa ina wiilashi afar afarta aad u qabtay joodariga afar geeska ahoo Ya wiilasha aad mooday kinka sayska joodariga, kinka sayska aad mooday. Bismillahi araxmaan, ka kud balaayaha ka kusoo, ka kud balaayaha kusoo kuday. Marka waxaan leeyahay saas iga dheh ya dan garaf. Waxaan rabaa marka waxaas markaan iskala dhigo, maxaa kaaga soo baxay Daar Socdaalo? Taasaa su'aala. Ko waxaan arkay tus fara badan markii madaxweyne meesha fadhiyo ma fiicna. Qofku waa kacaya, madaxweyne hortiisa marmaraya, waa istustusaya. Waxaas waxa weeye waa hanyaraan. Madaxweynehana waa madaxweynahaagii, maxaa iska tusaysaa? Iska dabareg. Waxaan arkaa qof intaad ma kaco dhildhil camal inta istaagayo madaxweynaha soo fiirina. Ha fiirinin madaxweyne, kaa daacad maaha. Waxaan marka yani waxa aad u kacdayo u fiirso, waxa weeye kasoo qaad waa dadka xafladuhu markuu madaxweynaha fadhiyo iyo madaxdii fadhido, qofka istustusaya intuu kaco oo sida wax ciyaaraya iska dhigo oo heestii fiicnayda maaragtay qarannimada ah. Ma qarannimadu madaxweynuhu kaa leeyahay? Madaxweynaha wuxuu kaa leeyahay dalkan. Madaxweynaha wuxuu kaa leeyahay haddii lay kuu royahay wax wanaagsan uu qabtay. Madaxweynuhu wuxuu qabtay waa dalkaagii. Heestan la qaaday u kacdayna adiga madaxweynuhu waa u simantihiin. Maxaad ka fiirinaysaa oo iskaga tususaysaa adigu? Waa hooseyn iyo reer baadiyanimo iyo hanyaraan. Taas waa arkay. Waxaa kaleeto meesha ku arkay iyo yaab leh kuwa reer baadiye ahoo waa weliba dad yaryaray ahaayeen, ragayna u badnaayeen. Waa la cashaynaya, cashaa la keenay, cashadii la keenay ayaa heesihii baa la tumayaa, muusigii baa la tumayaa. Markaasay gadaal u fiirinaya, naga gaabsha. Waa music life ayaa, waa music life ah, wallahi billah. Muusigiga alif la kordhabay heestii ala naga gaabsha, waa meeshay ku cashaynaya, waa music life oo la tuma. Muusiga la tuma. Ayaga waxay indhaha ugu kala qaadmeen burburka kadib, waxay u maleeyaan sidii maaragtay xafladihii la qaban jiray oo maaragtay ya oo la gaabin kara oo la gaabinayo amplifierada la gaabinayo. Way isku cabiran yihiin gitaarku inta uu qaadanayo, limitkiisu inta uu yahay, muxuu ahay kan lidka ama bayska meesha inta uu awooddiisu intay tahay iyo halka uu muusiga ugu aadayo iyo inta uu la eg yahay. Ilaan waxa dhan islama laysma wada dheeraysna, midba meel ku fadhiyaa. Waa la cashaya marka waa saxriifaha qofkan maogtaha negtiiro xoreeyaha buu reer magaal waaye. Cashadiyaa la fadhiya, xafladiyaa la joogaa, markaasuu muusigiyaa la tumaya. Kooxdu waxay ku tala gashay inta la cashaynaya ayaa muusigaas lasii tuma. Asiga marka waxaan wuu arki jiray xaflad, wuxuu arki jiray maxaa isheeg, organ gacanta lagu sito oo maaragtay la geliyo oon cajalada la gelinayo, dabeetana maaragtay fanaanka iyo intaasu sito oo arki jiray weligiis. Isaga music life meel laga tuma weligiis ma tegin, no ma fahmi. Gadaalo u fiirinaya, waa igu wallaahi waana dib aad ugu noqon doonta arki karta. Naga gaabiya, naga gaabiya. Waa xafladii dhamayd ee madaxweynuhu fadhiyey, ee madaxdu fadhiday, ee muusigoodu cabirnaa. Muusigu waa life. Marka waxaa leeyahay dadka reer baadiyaha noocaasa waa in lasoo dhaqan celiyo marka hore, dhaqan celin in loo sameeyo waay. Ha iska imaanina xafladaha idinkoon aad iskaga fiirina, idinkoon aniga i dhegaysanina ha tegina xafladaha. Horaan uga hadlay, adinkoon i dhegaysanina ha aadina xafladaha, waa ku ceeboobeysina, qandhaha idin layse. Yaa naga gaabsha. Intee lagu arkay wax ma rikoor gurigiina ka daaranaa? Gurigiina, xaafadiina rikoor ka daaran miyaa meesha? Naga gaabsha. Haddaad diskutaag tagta ka waran? Diskutaag haddaad tagta aad tiraa muusiga naga gaabiya, diskutaag aad tagtay ama waxaad tagtay music life oo laga tumaa, muusiga naga gaabiya, xaggee laga qoraa? Oh, weligey kano waracaan dadka waxa waaye, dadka waxa waaye baadiyaa laga yimid, wixii xataa magaalada degana kuwa baadiyaha sii bedelay, wixii waxaan la arkin laga fiirsamayo, waxaan weligaa ma arkin u fiirso ma gartaan. Yah, bisinka iyo Yurub dheh camalaa ka dhacday balno. Kii inta jidka socday afkiisa qaacu ka yimid markuu meelaha qaarkood tegay, Addisaba la geeyay, yara Yurub dheh, iga dheh adigu, iyo Nairobi meela eed maqan. Waxaad arki jiray moogta dad Yurub jooga oo iyo filmaano waxuu ka arki jiray qaac afka ka baxa. Isagu Nairobi unta tagaa la yiri Yurub waa ku keenay, asagoo afka isagoo ma Yurub ahaa, afkiyaa qaac ka baxa, isagoo Yurub dheh. Marka waa Yurub dheh, iga dheh.
Istustuskaas noocaas ah waa iyo iga gaabi, labadaba waa la yaabay. Waana in aad bedeshaan protocolka, waa in la toosiya, waana in la helaa qof protocolista oo protocolka dadkan Soomaalida ah ka dhaqan celisa, oo wasaaradda warfaafintuna waa inay kaalin ka qaadataa. Haddii kale waxay xumaynayaan xafladaha iyo meelaha laiskugu imaanaya, aad u xumaynayaan dadkan oo waxay ka dilayaan qaabka ka gudub. Waxaa kaleeto aan la yaabay oo qaab darro ahay, duruufaha keenaya taas, duruufaha keenaya fanaaniinta waa beri weli. Waxaa waa ninka la yidhahdo Shube, waxaan farayaa hadda tiyaatarkii waa noo furmay, tiyaatarkii waa noo furmay, heesaha hirgalay waa in la bilaabo si loo helo maxaa waxaan jawaab mudnayn wax soo qoray oo dabeetana kanuna ma noolaa, kanuna ma noolaa, dadaan nolosha xaq u lahayn maxay waxay doonaan iska soo qoreen. Dabeetana aan quursaday oo iri allo yaa baranbaradan bullaacadeedii ku celiya. Dabeetana aan isiri waa hore habugu jawaabin oo aan saa uga gudbay. Arcali indhihii allihii ku abuurtay eed ma leh ee indhihii ku arkaa ayaan daran. Marka waxaan rabaa fanaaniinteenna, anagu waxaan ahay shacabkii kor joogtaan ahayn, waxaan ahay khabiir wax badan wax ka og oo la jecel dalkiisa in wax waliba hagaagaan. Fanaaniinteennu cod ma laha, hoolada waa beri. Waxaana la fahmayaa oo degdeg loo fahmaya xilliga bersoolka. Qofku marka ay kooxdu wada qaadaya lama garan karo codadkooda, laakiin ceebe waxay timaadaa markii bersoolka qofku marka uu kooxda uu kasoo dhex boodo ee bersoolka qaadanayo bacaa caadiya. Waxaan leeyahay marka heesaha hirgalay waa in la furo, waa in fanaaniin waa inaga buuxdaa Ilaahay cod siiyey oo hibo u leh waa in la helaa. Aada u mahadsan tahay Moha Cabdul, aad iyo aad buu yiri. Waa in marka la waa in fanaaniin la xulaa cod leh. Marka kooxda wada qaadaysa waa qarsoonan karaa fanaanku, laakiin barsoolka markuu yimaada ceebu ka dhacday hog iyo ba markaas laysku salaamaya. Marka waxaan leeyahay Master Shube, howl adag baa kuu taalla. Inta iyagana waa u mahad celinaya fanaaniinta halkii ay wax soo gaarsiiyeen, baahidii ay naga kabeen. Marka laakiin de waa inaan sii qurxinaa oo waxa saxda waa inaan gaarnaa. Waxaan rabaa oo kaleeto, waxaan aad u dhaliilayaa oo inaan weli fahmin fanaaniintii lifeka u tumaysay qaar ka mid ah oo khaldan, brotocolkana meel weyn uga dhacday, oo marka majaajiladu socdaan, majaajiladu dadkii Oday Cabdullo kale ay ka hadli waayeen ilaa Oday Cabdulla uu yiraahdo war meeshu qaylo badanaa. Waxaa kaletoon arkayay dhalinyaradii reer waqooyiga eed majaajiladii marka ay wadeen qaylo ayay kuwii nin dheer oo koofi sita oo gitaar koofida wadaysteen, ninka gitaarka guduudan sita, gitaarka guduudan inuu ahaa lid ma garanayo, inuu bayska ahaa iyo wuxuu ahaa ma garanayo. Waa in dhaqan celin loo celiyaa si uu u joojiyo. Walow aan hadda kasoo gudubnay oo tiyaatarku wuxuu leeyahay god, god buu leeyahay aan aysan is arkaynin dadka majaajilada iyo dadka muusiga tuma aysan is arkayn. Godow ku jiraa qolada muusiga, godow ku jirtaa, fanaaniinta kaletana masraxay saaran yihiin kore. Marka inkastoo taas laga gudbayo oo dhaliishii iisoo baxday ee aan la yaabay qof dumar ah kor uga tagtay iyo isaga iyo muranka maba kala joojinayo qaylo dadkii majaajilaystayaasha ee hadlaya iskaaba ka qaylo dheerba. Waxa weeye waa aqoon la-aantaa keenaysa, aqoon la-aanta masraxeed baa keenaysa. Nacam, nin gitaartumu ahaa, nacam, wax badan oo fiican oo qabanayay, laakiin qaylada muxuu ahaa marka majaajilaystuhu meesha taagay adiga haddaa ku waa ina aamustaa, laakiin waryaa Caliyow, Xasan Maxamuudow, markaas waxaa kaaga daran dhega uma laha kuwan oo ka cabanayo oo la warbalukaadiye.
O Rihanna og salaamo boy. Meeshaan dagaal xuna ka socda yaas haya. Anu meeshaan foodaa la isdaray labada is haysa balaan ogaado insha Allahu markaas kadib aan wax ka dhihi doonaa haddii la yidhahdo. Bella Rihanna aad baan ku salaamay. Marka anaa yaabay aan kura, aabbaa yaabay, anna waa yaabay wallahi. Waa sii jeediya dhega dhanba male. Waa kaa qaaday baaba Mukhtaar Cali, adiga iyo Xasan. Xasan Atlantic ha waana ku hayaa, qaran ku hayaa. Waxay isku xirinta adiga codkaaga sida tihiin. Tan Muqdishoan ku siina haddaan rabto xataa. Reane maxay tahay? Hooyana, hooyana aa usoo qortay, saasaa usoo qortay. Bel ma fahmin aniga. Hooyana, Hooyana. Bashiir Muuse wuxuu yiri Daahir Sakraan, Daahir Khaniis. Adeer, waa mahadsan tahay, laakiin weligeena qamri ma cabin. Nina wax igama dayin, nina wax kama dayin. Dhaqanka gurigeena laga yaqiinana, Bashiir Muusow, ma ahan in meel walba laga yaqaana, adeer macaane. Waana mahadsan tahay, intaasaan ku leeyahay. Thank you, adeer macaan. Waa dhaqanka hooyada ku bartay iyo asalka gurigiina iyo dhaqankiisa badal goob keentay mooyaane, wax gafahood geysata ma laha, adeer macaan. Waxaad soo bandhigtay dhaqanka hooyada ku bartay iyo wixii aabbahaa aad ka dhaxashay, aad uga dayatay. Wiil walba aabihiisuu ku daydaa, wax walbana sida aabihiisuu moodaa. Dhaqanka hooyaday bartayna waa golo keenaa. Marka adeer, waa intaas, waa xaafadiine. Ma ihi anugu weligayna wallaahi qamri ma cabin, bilaahi qamri ma cabin, ninna wax kama dayin, ninna wax igama dayin. Intaa umaan ku leeyahay, halkaan baan u daynayaa taa. Waxay isradaada lagu yiqiina dadkaa wada moodin meel walba waa keligiin, keligiin idinku taha. Marka waxaan leeyahay dhinaca arrinkaa isaga ah, waa in abwaanshuba hawl baa sugaysaa. Waaya hadda ka hor waxaan in badan Soomaaliya idinkala hadlay islaamo duluuc ee caagaga sita oo masraxa iska buuxiya oo fanaaniintii oo sidata. Maxay sitaan? Bal u fiirsa hadde, dress military oo kale ay sitaan, uniform ay sitaan, waa heesayaan, waa la dhex gelayaa, waa la dhex gelaya. Waxaan waxba loogu soo talagalay in dareeskan noocaan istaan, ama ciidan ha ahaadeen, ama wiilal yaryar ha ahaadeen, ama gabdha ha ahaadeen, waxay doonaanba ha ahaadeen. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bayaan, aad baan ku salaamay. Waxaa la rabaa waxaan marka la keenayo isku dhar markay yihiin fanaaniinta, waxaa jirta mar dhar gooniya loo wada xiro, dhar wada buluug ama dhar wada cadaan, waxba loo xiray. Dharkooda waa soo qaadan kareen, mid walba dharka gurigiisa waa soo qaadan kareen. Sabab baa jirta, sabab loo uniformka dadkan loogu xiray waa in ay hay. Maxaa dhacay marka? Waxaa jira dadka fanaaniinta ah ee meesha la keenay dareeska loo xirayo ujeeday leedahay. Dhar kale ma dhex geli karaan, waa la wada kacaya, waa la dhex gelaya buno. Khadiijo Diiriye ugu horeeya, kabacdina ayagana wasiiradiyaa gashay, kulli waa laga daba yaacaa, la wada gelaa. Saasaa jiri jirtay beriga. Waataan in badan ka hadlay, warka daaya, warka daaya, warka daaya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa walaashay Ina Baarqab oo joojisay. Ina Baarqab waxay ahayd qofka labaad ee samaysay ahaan jirtay. Khadiijo Diiriyaa kici jirtay, Ina Baarqabaa ku xog jirtay, waa laga daba yaaci jiray. Marka meeshay wada geli jireen, markaasaa waxaa dhimanaya imaajkii oo dhan, muuqii loogu talagalay oo dhan oo xafladda aad dhiman jirtay. Khadiijana waa joojisay, Ina Baarqabna waa joojisay, hablihii way joojiyeen. Hadda yaa bedelo? Odayaal abow, odayaalaa bilaaba, odayaal baa bilaabay. Gabdhihii markay ka istaageen, islaamihii markay ka istaageen, odayaal bilaaba ul bakoorada iyo koofisita oo haddana meesha istaaga. Waa hubaa inay baadiye ka yimideen, waa hubaa in ay miyi ka yimaadeen, sababtoo eeshka ay jiraan, da'da ay jiraan oo ay ku galayaan. Adeer, waa soo gaareen dee. Wuxuu haddii ay yihiin ka soo qaad fanaan waa loo tagaa. Horta xafladda la istaagahay waa tii Xafladda la istaago oo la ciyaaro, ama fanaaniinta ha loo galo ama dhulka la joorta, xafladaha la istaago waa kuwe? Waa xaflada aroosyada, xafladaha aroosyada, xafladaha loogu talagalay dhalashada iyo kuwa night clubyada oo ama live ha ahaato ama discotheque ha ahaataa loo istaagaa oo laga ciyaaraa. Laakiin riwaayada la dhigayo inta la istaago lagama dhex ciyaaro. Waa qodob. Xaflad ah, xaflad munaasabad xorriyadeed iyo mid madaxweyne lagu soo dhaweynayo iyo oo lagu casho noocaas inta la istaago horta lama ciyaaro. Haddii ay dhacdo oo qofku uu xaraaradi qaadana oo uu noqdo maaragtay qof muxuaha wixii jeclaystay oo emotion ku noqdana, meesha aad joogtaa lagu ciyaaraa ee masraxa lama aado. Oo ayaan darada iyo reer baadiyanimada aan dhaxalnay ee dadka jaahiliinta ah ay weli wadaan. Lama aado iyadoo riwaayadda la jiraya, lama aado oo riwaayadda dhexdeeda fanaaniinta yoo taagan lagama dhex dheelo. Fanaaniin uniform sidataa dhexdooda lama galo oo uniformka istaanad bedeshay, adaa bedelaya ilaa dharkaad sidataa adiga. Xaflad munaasabad ama xorriyad ha noqoto ama 15 May, 15-ka May, maalinta dhalinyarada ha noqoto, ama ha noqoto maalinta haweenka Soomaaliyeed, ama ha noqoto maalinta ciidamada Soomaaliyeed, ama ha noqoto maalinta adila ku ruuxirkeeda. War xafladaha noocaasa looma istaago, laguma dhex dheelo, masraxooda lama tago, lagama waa ceeb, waa reer baadiinimo. Waay xaflad waaye, meeshaad fadhiisanaya waa dhegeysanaya, because meeshan waxaa lagu soo gudbinayaa fariimo iyo muxuu ahaa waxyaabaha noocaas. Yani waa waxa weye dadku hadday jaahil yihiin, jaahil sida kuwii microphone bililiq oo kale, kuwii microphonada bililiqaysta oo kale ya oo wax lagu qabta aan aqoonin. Yani waa ayaan daro, waa inaad xafladda iska soo gashaa qalad ahayd no. Wallahi billahi tallah. Latiif Cabdi Abakusalaam adan ku salaam. Waxaa loo istaaga xafladaha loo istaago waa xafladaha aroosyada ee laga dheelay masraxyada la tago. Ko kuwa dhalashada, discoteega iyo club, ama ha noqdo live ha noqdo ama discoteque ha noqdo, meelahaas waa meelaha loo istaago oo la tago. Fanaaniin uniform sita dhexdaanka gela adduunyada, wallaahi iyo billaah, karbaash in looga soo baxshay ku fiican. Hadda gabdhihii waxaa bedelay odayaal, odayaal oo inta istaagaan iyaguna masraxi koraya, asay madaxweynaha gadaal usoo fiiraan, waa istustus. Waxaas jahli waay iyo wax lala yaabo, reer baadiyanimo waay. Iyo kuwii lahaayoo kaleeto naga gaabiya muusiga, dhalinyaray aayeen weligey adduunyada adduunka, wallaahi bilah ya. Anigu uun waxaan la yaabo oo arkay Dhul abaa may caashiqday Lul Cali adoon caytamin qof dumar haata, laakiin waxaan ku dheelahay anigu qashinkaalama baxeen dalandooliye noocagaas ya. Wuxuu yiri ninkii Lul Caliyey, nina hadda ka hor mid noocaaga oo kaleeta ku saqajaantay oo reer Ceelbuur ah, oday reer Ceelbuur ahaa. Kolley ma ogtahay naag ragga suuqa ku caydaaho hooyadeedna waa iska dhaqan xumeed. Marka abarteedna waa yiqiinay, iyadana waa yiqiinay sida Luul Cali oo kale. Markaasuu inta kelidow ka taabtay naade kolley waa lagu xamaaye, ka waran haddaan iska kaa roxroxdo site wardaa waryaa oday xumo quranka ya. Saasuu intii fuursho yiri, wuxuu yiri garoob xun, garoob xun iyo garmadow baa naho kalama guul roonin. Iyadu maxay ku tiri? Oday xumo foosha xun ay ku tiri no. Markaasuu yiri garoob xun iyo garmadow baa naho kalama guul roonin, qof walbana guyaal baa ka tegey oo gabar iyo wiil mihin. Hadda oon gaboobana ma rabo gorof inaan guursho uray hor ragga suuqa ku cayda. Marka waxaad yeeshaa, adigoon caytamin, waxaad yeeshaa orodoo inta waxaaga isku aruursato akhlaaq yeelo. Haddii kale halkaan soo dhigo hooyada dhaqankeedii iyo wixii isirkaaga lagu yaqiinay ee ragga suuqa lagu qabqabsan jiray ee meel walba furan iyo kadaac, meel walba waxaad doonta kasii daaya, ama gabdhaha Soomaaliyeed dhaqankooda dhowr xeshood yeelo. Ya labadaa mid yeel. Inkaaray kugu dhacday, hana xasuusinin, ha nooga sheekaynin hooyaday dhaqankaari lahayd. Inantii hooyadeed haruurka tuntaa iyana haadintay baran wixii hooyadaa iyo dhaqankeedii iyo kala soo kala haynteedii meesha la kaalay oo nooga sheekee.
Haddii kalena waa ceebe, hayso oo la aamus oo ha u qabin dadku inay wada saas yihiin. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan wax yar idiin sheego. Sideedaba anigu dhaqanaan leeyahay. Qof doqon ah, ama nin ha noqoto ama naag ah, doqonta. Master Faarax, aad baan kugu salaamaya, ballantiina waa oofiyey. Weligay suuqa kuma sii dayn, weligay karbaashaan uga saaraa, saan ka bax suuqa, naclad baa adiga iyo wixii ku dhaqan baray bay ku yaalay, ka bax magaalada ya. Marka waana tan hadda dee waa tan protocolka tuusinaya le war protocolka de waa wax wanaagsan. Marka waxaan idin leeyahay intaasoo dhaliilaahayna walaalayaal waa iiga soo baxday, waana in wax laga toosiyo. Odayaashu waa inay joojiyaan masraxa fuulista. Aan hadda ka hor hablaha kala hadlay ee ay joojiyeen. Waa u mahad celinayaa hablihii Soomaaliyeed ee fuuli jiray masraxa, islaamiyihii waaweynay carig maarata caaga diraca caagaas intay meesha fuuli jiray inay joojiyaan, inay maqlaan, inay dhegaystaan, inay joojiyaan arrinkaa. Aad baan uga maaragtay, aad baan uga mahad celinaya. Weliba waxaa horseedi jiray, runta marka la isu sheego, inaan Baarqab iyo Wasiir Khadiija waayna joojiyeen. Marka dadka kalena way ka joogeen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ku xigi jiray fanaanadeena Nakruma iyo waxaasaa isdabaduudi jiray meeshay geli jireen. Nakruma weliba qof reer magaala ahayd, laakiin waxa waaye marka iyadoo looga horreynaya meeshay wada buuxinayaan waxay jaaha dhanay bedeli jireen. Laakiin hadda maasha Allah tabaaraka Allah aadaan uga helay, protocolka waa toosiyeen. Waxaan la leeyahay hooyooyin, kuwan odayaashaana ka celiya oo waxaad tirahdaan: "War adeer, timirtii horeba daba loo waayey, islawgu waa kii nugu yiri, waana ka joognay, hanaga dilina imaajka ee muxuu ahaa xafladda." Oo bara odayaashan madaxweynaha gadaal usoo fiiraa intay istaagaan oo masraxa fuulaan, fanaaniinta ha ka qasina. Qaara xargaha gasho doonaan marka dambe kaba, markaasay meeshana kukufi doonaan, xargahana goyn doonaan, haddii lay ku reeya meeshana xumayn doonaan. Marka ka celiya inta itaansaan leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Xaflad wanaagsan, xorriyad wanaagsan, baashaal wanaagsan, isdhegaysi wanaagsan, gun garaacis wanaagsan, gablan ku ridis inta Ilaahay nacay wanaagsan, niyadda ka jabin wanaagsan, haddii lay ku waxa wanaagsanna ku baashaal wanaagsan. Goobta weyneeya. Hadalka waxa yaraadee, hadal waxaan leenahay nin walba aabihiisa uu shira ka aha markuu gaboobo, Soomaali garan. Kuwa dalandooliyada ah oo doorshaanka aad moodo oo aan xafladaha iyo markii aan tagno meelaha baararka waaweyn afkooda qarmoon aan la joogi weynaye, u dooda dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo danley daba dhilifa oo alla nacay ya iyo gabre oy Ilaahay iyo aakhiradaba, aakhira iyo adduunimadnaba aan waxba ku lahayn. Waxaan leeyahay iskana ilaashiya, idinku ridin. Bashir wuxuu yiri London xagee jirta? Hooyo i weydii, hooyaa kuu sheegaye. Bashiir Muuse wuxuu yiri xageed London ka joogta? Maara dhib male, hooyadaa i weydii, hooyaa taqaano ii kaa keenaya, qof aan iba waayeyn baa jirtay. Ya hooyo ii ord, hooyo soo raac, ii imow insha Allahu taala, laakiin banaanka nagu sugo, ha iisoo gelin inta aan maaragtay. Waana ku mahadsan tahay bande, waayo dhaqankaagaan ujeedaa hooyadii ku dhashay oo kolley waa un isnaqaan, shaki igama jiro. Waa aqaana anigu wiil afxun iyo maaragtay wiil afxun anigu waa aqaanaa. Wuxuu yiri warmaanow igama caqli yiridi ceelkaygu ridin yiri, anigu waa aqaanaa garac moogta. Wuxuu yiri ninaa hore uga hadlay weyn oo wuxuu yiri guda baas mid laga keenay, guda baas mid laga keenay oo garaca mooyaane ma gelgeli duqeytida midkii uu kasoo go'aya waa cadya. Meel baas dhiin baas mid ka yimid dhiin baas ya waa lagu yaqaanaa inuu iskaga daba wareego maaragtay odayada iyo inuu meelaha iyo marka waxaa ya orod haba hooyo soo raac maandhow, hooyo soo raac, iyada ii kaa keeni doontee, laakiin banaanka nagu sug ya kolley dheexa waa ku sugtay. Marka waxaan rabaa Maxamed Cabdul waa ku salaamaya. Marka waxaan leeyahay ummad yahay Soomaaliyeed, guul baynu gaarnay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waa inoo barwaaqeeyey. Aan waxaynu horu wadanno anaanufka iyo dhiin wasaqeed ku dhaladkana aynu afka ka garaacno, iyo inta afkooda qarmoona nacladu ku dhacday qurunku ka soo baxayo ee dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda aan dan ka lahayn.
Dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad ay musqusha ay wax ku ritaan. Waa musqul musqulayay xaquuqna ku dhex yeelan, bulaacadii dhexdeena ayaysan xaquuq ku yeelan. Sawaadan gala baranbar hadday kasoo baxdaan ku celiya. Hoygoodu waa halkaasi. Soomaali maahan shaksiga maanta waxa socda arki waayey ee u jeedi waayey, ee kuwa dalka gadanaya, kuwa diinta gadanaya, kuwa dhaqanka gadanaya, kuwa asalka gadanaya, kuwa daba jooga Soomaali maalin nacladaha ku dhacday ku rida. Waa baranbaro godkeedii kasoo baxday oo ku celiya, ku celiya baranbarada bulaacadeeda, dabeetana daboolka ka saara. Weliba aad baana idiin salaamaya dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyana ha noolaato, ha waarto, nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Nabar uraya iyo naxdin sukeeyana shalalob meel xun Allah ka rido. Waan iska dhacaynaa, bulaacadeeda ku celiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Bye guys.